Tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tani waa geeri naxdinteeda wadata oo weliba degdeg ah. Tiir baa naga baxay tusaale mudnaay, maantay ayaa si xaq ah loo dhihi karaa. Allah u naxariistee, saakay waxaa gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay taliyihii ururka saddexaad guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed, taliya Cabdulqaadir Axmed Xaashi oo loo yaqaano Juuq Yare. Ilaahay ha u naxariisto. Marka ugu horrayda horta aan u wada ducayno. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Marka ugu horrayda horta asiga aan u ducayno. Abgaalismaanow, waxa adinku isdishaan oo qabiilba qabiil ku duulo oo qabiilba qabiil dilo oo jufaba jufo disho, saakay saraakiishii ciidamada qalabka sida ayaad u soo tillaabteen, xarkaha ayaad soo goosateen. Wixii saakay gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay waxaan la qaadan karin bay ahaayeen. Inaan qadar 2 daqiiqo ah dul istaago ayaan rabaa. Fadlan muuqaalka iga sheergareeya oo leegta ku qabta. Page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen followda ku soo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xaminyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Sida ay wararku nagu soo gaarayaan, saakay subaxdii hore nin ayaa waxaa lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Cadure oo hoos taga magaalada Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo hoos tagta degmada Cadale. Halkaas waxaa ka bilowday is-abaabul qabiil, waxaana ku soo baxay ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed oo halkaas u joogay nabad ilaalin. Waddan hebel nabad ilaalinaa la geeya haddaad maqli jirto. Gobolka Shabeellada Dhexe dadka deggan maamulkii waa ka tabar badiyeen, ayagaa nabad ilaalin loo geeyey. Laakiin nasiib darro waxay ku quraacdeen oo ay saakay dileen haddana taliyihii ururka saddexaad ee guutada koowaad ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed, taliya Cabdulqaadir Maxamed Xaashi. Allaha u naxariisto, jannada Fardowso Allaha ka waraabiyo. Sidoo kaleetood saddexa qof oo maleeshiya beeleed ah ayagoo dagaalamaya oo bed qaba ayaa la soo qabtay. Sidoo kaleetood hal qof oo ka mid ah maleeshiya beeleedka oo dhaawac ahna waa la soo qabtay. Ciidanka booliska oo taliyihii ka dhintayna hal wiil oo kaleetood ayaa ka dhaawacmay. Dhanka kaleetood oo maleeshiyaadkana ayagana waxbaa dhintay aa layidhi, inkastoo aanan tirakoobkeeda sheegi karin. Ugu dambaysti waxaan leeyahay, wixii saakay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan deegaanada hoostaga degmada Cadale, wax la qaadan kara ma aha, wax la yeeli karaa ma aha. Maalin kasta dhiig la daadinaya. Celi Cumaraa ugu soo horreeyey, weli waa taagan yahay. Maantayna waxaa ugu dambeeya ciidankii qalabka siday. Qabiiladii waa la soo dhammeeyey. Waxaa saa yeelayana waa hal qabiil oo lix qabiil oo kaleetood ee gobolka Shabeellada Dhexe degan la dagaalamaya. Tani wax ka qabashay u baahan tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, laagta ku qabta, page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.